Meelo badan baa maanta laga xoreeyey sida ka warqabtaan, oo ay ugu muhiimsan tahay uguna weyn tahay degmada Bacadweyne oo sanooyin ka hor dagaal iyo dagaal dhiig badan uu ku daatay gelay. Marka waa Ilaahay mahadiis maantay neecawda xornimada maantay dareenta.
Waayahay, ma dagaal baad kula wareegteen mise Shabaab way iskaga baxeen magaalada?
Dagaal yaroo kooban aan kula wareegnay. Nimanku awood ma lahan, waxbay gaadaan ma ahane, ciidamada xoogga iyo dadka deegaankaba kama hor yimaadaan, kamana hor imaan karaane, waxbay gaadaan. Waa si dhib yaraan uga cayrinay, dagaal yaroo kooban aan kula wareegnay. Caawana waa xor Bacadweyn.
Bacadweyn in muddo Al-Shabaab ayaa ka talinayay, caawa yaa ku sugan Bacadweyn?
Bacadweyn in muddo oo tiro badan Shabaab kamuusa talinayn, nimanka khawaarijta kama aysan talinayne. 2021-kii ayaan ka baxnay, haddeertaana waa kusoo laabanay. Marka annagaa gacanta ku hayna ciidamada dowladda federaalka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka iyo daraawiishta Galmudug caawa ku hoyanaya iyo mas-uuliyiintooda iyo shacabkooda iyo culimmadoodaba.
Caawood ila hadlayso Bacadweyne maad joogtaa?
Caaway Bacadweynaan jooga, haa, alxamdulilah.
Bal faahfaahin guud ka bixi, sidee yahay deegaanka iyo sidoo kale magaalada, dadki rayidka meesha ku dhaqnaa may ku sugan yihiin?
Si guud haddaan faahfaahin ka siiyo, waa meel deegaan burburay, ganacsi ahaan iyo shacab ahaan u burburay weeye, iyo midab ahaanba u burburay weeye Bacadweyn maantay. Dad shacabana ma joogo oo dadkii way ka qaxeen. Dhowr beri ayaan kor joognay, marka dadku sidaan korkooda loogu dagaalamanay ka baxeen. Marka waa sidaas sida guud ahaaneed shacabkii marka wuxuu ku qaxay aagaga aan joognay maalmahaanoo meel la yidhaahdo Laasgacamay iyo Xulfad iyo meelahaasuu ku qaxay. Marka dee dad shacaba ma joogaan Bacadweyne.
Waayahay, wararaynu hele waxay sheegayaan Shabaab dadka ay ku amreen inay ka qaxaan oo iyagoo ay raacaan. Warkaas maxaa ka jira?
Taas dadkaanu dad ku dhex milmayna ma ahan Shabaab. Meesha ay jiraanna ma aysan aadin. Meesha anagu aan joognay iyo waa meesha koowaad oo cirifka ah oo ay haystaan nimankan khawaarijta oo ay ahaayeen. Marka deegaamada kaloo xorta ahaa ay aadeen maahane ma aysan aadin ayaga dhexdoodii, halkaasay u qaxeen, mana aysan wadan.
Maxaa khasaaro ka dhashay maanta dagaalka halkaasi aad kula wareegteen ee Shabaab iyo idinka idin dhex maray?
Mar haddii dagaal uu dhaco, waa uu dhacayaa, dhimasho iyo dhaawacba waa ay dhacayaan, balse waxna waa khasaaro, waxna waa dariiq saxa dad ku dhintay. Marka dad nagama aysan dhimin, waxbaa naga dhaawacmay. Qoryo ayakana qoryana waa ka qaadanay, meydkoodiina waan haynaa, gaadiid ay ka carareenna waan haynaa. Wax khasaaraa marka annaga xaggeena ma jiraan.
Xaggooda maxaad nala wadaagi karta wax iyaga soo gaadhay?
Waxaan ka haynaa nin amiirka ahaayo carigaan ka haystay, amiirka ay u yaqaaniin. Meydkiisii caawa wuxuu ku baryayaa Bacadweyne ku baryayaa, qorigiisii, gaari uu lahaa, waxaasoo dhan ba halkay yaalin. Maya, Maraykan maahane, waa amiirkooda, ninka ay amiirka u yaqaaniin weye maahane. Dadka deegaanka noo sheegeen oo xogtiisana awal aan hore u haynay. Marka guriguu ku jiray aan ku go'doominay oo halkaasaan ku dilnay maahane, Maraykan maahan.
Marka nin ajanabi u ahaa mise mid nin Soomaali u ahaa?
Maya, nin Soomaaliyuhu ahaa, nin Soomaali ah u ahaa. Jinsiyadiisu Soomaaliya ahayd, balse fekerkiisu muusan ahayn Soomaali. Haa, Shabaab buu ahaa.
Waayahay.
Weliba ninkooda meeshay u joogu ahaa.
Maxaa lagu magacaabi jiray magaciisa haddaad nala wadaagto?
Dadku magaciisa saxda ma yaqaanin, balse dadku naynaasay u yaqaanin, nashay u yaqaaniin.
Si guud haddii aad magaalada u fiirisaan, magaaladan Bacadweyne waa magaalo magac weyn oo aada loo wada yaqaano oo gobollada dhexe aada looga yaqaano. Haddii si guud aa u dulmarto nolosha halkaa ka jirtay, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd nolosha ganacsiga, dhismaha, maxaa isbedela oo magaalada aada ugu tagteen oo idinku aada soo aragteen?
Waxaan tagnay magaaladii aan ka tagnay 2021-kii aanu ka tegey, markaasaana igu dambeysay. Marka magaaladii aan ka tegey iyo magaalada maanta aan imido farqi weyna u dhexeeyo, laba magaalo kala nooca ay ahaayeen. Maalinkaas waxay ahayd magaalo dad iyo ganacsi iyo wax kastaba ay yaaleen. Maantana waxaan u imid guryo fiiqan, guryo jajaban, meel cidlo ah, Oo deegaanku wuxuu ku qurxon yahay dadku ku qurxon yahay maahane, hadduu cidlo yahay waa fool xun yahay. Marka wixii aan ugu imid iyo wixii aan uga tegay waa kala nuuc.
Shabaab dhul badan baa maanta laga qabsaday oo gobolada Mudug iyo Galgaduud ka mid ah. Marka deegaanada hadda aad ogtihiin ee laga qabsaday maxay gaarayaan?
Qaybtan Mudug waxaa laga qabtay meel ay gabaad ka dhigi jireen oo la yidhaahdo Qaycad, waa laga qabtay. Bacadweyne oo ay joogi jireen oo ayadana waa laga qabtay. Waxaa kaloo laga qabtay Camaarana geesaha laga jiraa meel la yidhaahdo Qodqod oo fariisan wahaadna waa laga qabtay. Intaasoo dhanba waa laga qabtay maantay. Ilaahay idankiis birina war kaloo kasii farxad badanaa soo dhacay hadduu Ilahay idmo. Ilaahay idankii haa, ma meel ay joogaan ba uga harimayna hadduu Ilahay idmo. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa dadka shacabka Soomaaliyeed ah, maantay waa loo wada kacay inay u wada kacaan nimankaas sidii loo ciribtiri lahaa, Soomaali oo Soomaaliya ay leedahayna loo heli lahaa. Maantay hadday madaxweyne tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday shacab tahay, hadday culummo tahay, maanta waa loo wada kacay. Inta aan u kicin oo weli sugaysa inay u kacaan oo ay walaalahood Soomaaliyeed oo Soomaaliya raba garab istaagaan, qofkii maal uga qayb qaado lahaa.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.